Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabih wasalama tasliiman kasiira. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waa darsigeennii 32aad ee mukhtasaru saxiixi Albukhaari. Facan Abi Hurayrata radia allahu canh qaala qaala rasuulu lahi sal ly slam: awalu zumratin, kooxda koobaad, awalu jamaaca, kooxda koobaad ee taliju ljannata, jannada gelaysaa, suuratuhum, qaabkoodu iyo muuqaalkoodu, calaa suurati alqamar, waa dayaxa suuraddiisa, caddaanta iyo dhalaalka iyo wirwirka. Jacalanii allahu wa iyaakum minha, ilaahay naga yeelo. Leylata albadri, habeen 15aada, habeenku buuxo dayaxo noocaasay u egyihin. Laa yabsuquuna, ma candhuuf tufadaan, fiihaa, jannada candhuuf laguma tufto. Walaa yamtakhituuna, ma siinsadaan, duufna iskama tiraan. Walaa yatagawatuuna, ma saxaroodaan. Saxara haddii la diiday, kaadina way la socotaa. Aaniyatuhum, weelashooda, fiihaa, jannada ay ku leeyihiin, addahabu, waa dahab. Amshaaduhum, garhfeedhahoodu, shalladoodu, min addahabi, waa dahab iyo walfida. Wa majaamiruhum, dabqaadkoodu, waa jannada waa lagu unsanaya. Haddii adduunka aad ku taqaana dumar unsada, wa majaamiruhum, majaamirkoo dabqaadkeena lagu unsado. Alaluwatu, waa aluwada. Aluwadu waxa weeye waa alcuud ulhindi, waa geed Hindiya ka baxo aad u udgoon. Wa rashxuhum, dhididkooduna, almisku, waa cadarka cadar ugu wanaagsan wey. Walikulli waaxidin minhum, mid kastoo ahlu jannahayna, zawjataani, laba xaas buu leeyahy. Yuraa, waa la arkayaa, mukha suuqihimaa, dhudhunkooda dhuuxiisa waxaa laga arkayaa, min waraa'i laxmi, hilibka dibaddiisaa laga arkayaa, min alxusni, qurux awgeed, qurux awgeed iyo dhalaal dhuuxeeda halkaa laga akhriyaya. La ikhtilaafa, khilaaf, baynahum, dhexdooda maaha. Dii dumarka adduunku ay isku murugsan yihiin oo labadii la wada qabaaba ay ka dhex taagan tahay, kuwa khilaaf kama dhex taagna. Walaa tabaaquda, ismana nacsana. Quluubuhum, quluubtoodu, qalbun waaxid. Marka haddii dumarka loo celinayana waa sax, laakiin waxaa ka fiican in loo celiyo ahlu jannaha. La ikhtilaafa, khilaaf, baynahum, ahlu jannaha dhexdooda maaha. Walaa tabaaqud. Quluubuhum, quluubtooduna, qalbun waaxidun, qalbi keliya weeye, dhan bay u wada jeedaan. Yusabbixuuna Allaha, ilaahay bay u tasbiixsadaan, bukratan, gelin hore, iyo wacashiyan, gelin dambe. Axaadiis badan ayaa waxay faahfaahiyaan jannada iyo wax dhex yaalla. Waxaa laynoo sheegayaana waa soo dhoweyn, maskaxdeennaa la soo dhoweynayaaye, xaqiiqadu way ka fog tahayoo hadday siday tahay loo macneeyo waama waa dhagabartoobaynaa, waa garan waayeynaaba. Marka lagu leeya waa dahab iyo waa fida iyo waa aluwa iyo kan, adaa laguu soo dhoweynaya. Waxaad taqaanay ee aad jeclayd ayaa lagugu soo dhoweynaya. Laakiin xaqiiqada xadiiskaa dhameeye oo yidhi nabigu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommadayda qiimaha badan waxaan u diyaariyey, maa laa caynun ra'ad, waxaanay ili weligeed arag, walaa udunu samicad, dhegna aanay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. Marka waxani waa soo dhoweyn. Daartanna waa daaru diyaafa, waa martisooriyo. Yaa martisooriyo sameeyey? Rabbi. Nuzulan min ghafuurin raxiim. Martidana waa la qiyaasaayo. Maanta markuu dhaha hebel baa ku sooriyeynaya, waad eegaysaa, hebel muruqmaal wey, xoogay buu keenaya. Hebel waa kii dukaanka lahaa, ka yara fiican yahay. Hebel shirkad buu leeyahay, ka sii fiican. Hebel milyaneerkii maanta waxa ka dhacay maxaad ku ogaatay? Maba tegin be, maxaad ku ogaatay? Cidda ku sooriyeynaysaad qiimaynaysaa. Bal waaye rabbigii alardu wasamaa lahaa, qanigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghinaagiisu taam ahaa, wuxuu diyaariyey ka warran, waa lagama sheekeeyaan. Tii baa laynogala hadlaya. Jannada inaad akhridaana shidaalka ugu weyn bay kugu shubaysaa. Jannada iyo waxyaalaha haddaad aragto, culayska iyo dhibaatada cibaadada dareemi maysid. Qolooyinkii Aalu Yaasir ee lagu garaacayay Maka, jeedalka la dhibayey, nebigu muxuu xasuusinayey? Janno. Marka janno la xasuusiyo way ilaabayaanba garaaca. Sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Waana la yaqaanaayo, naftu markay faraxdo xama dareentaba. Naftu hadday faraxdo midh ma dareento. Ilmaha yar hadduu maalin iida joogo, quraac cuni maayo, waxba cuni maayo, boodboodaya ku dareemi maayo. Waayo, maxaa ka qaaliba? Farxadda. Jannada haddaad dareento, waxaan alla lahayo oo dhan midh arki maysid. Marka wuxuu yidhi nebigu sal ly slam: awalu zumratin, kooxda koobaad, taliju ljanna suuratuhum calaa suurati alqamar. Horta ahlu jannuhu midh way ka siman yihin, da'da way ka siman yihin. Waxay ku wada gelayaan 33 jir bay ku gelayaan, wada mudh ah oo mid soo gotay iyo mid ceraystay iyo mid kani ku timi iyo waxaasaanay jirin, saasay ku wada gelayaan. Jurdun murdun, jidhkuna aanu shaash lahayn, gadhna aan lahaynoo wada salama ayay gelayaan. Midabkuna waa kan, waa dayax 15aad dhalaalkii ayay wada leeyihin. Wixii bini aadamku lahaan jiray candhuuf iyo duuf iyo qashin iyo wixiina meesha ma jiraan. Dumarku waxay lahaan jireen dhiigagii ma jiraan. Waxa waa laga daahiriyeeyo, waa mutaharuun, waa tayibuun. Marka waa la tadyiibiyey. Weelkooduna waa dahab. Dahabkii la yidhi weel ha ka dhiganina rag iyo dumarba, maanta waa la fasaxay. Xariirtii ragga loo diiday adduunyada maanta way ku labisanayaan. Khamrigii la yidhi ha cabbina ee waxaa xune foosha xune qalbiga dilayay maskaxda, maanta bahal cajiib oon lahayn alkol iyo waxbaba ayaa la siinaya. Heesihii loo diiday maanta waxaa u qaadaya xurulcinta qaadaya: naxnu naacimaatu falaa nab'as, naxnu alkhaalidaatu falaa namutna, tuubaa liman kaana lana wa kunna lah. Alla waxyaalihii xagga lagugu diiday xaggaasay kugu diyaarsan yihin. Ninkii halkan isku xakameeyey halkaasuu badhaadhaya. Ka degdegay ee halkan ku isticmaalay hadduu toobad keeno wuu la leeyay. Attaa'ib min adembi kaman laa demba lah. Ka toobad keenay waxay ka dhigantay inaanu samaynba, laakiin ka la toobad la iman waayey ee ku dhintay, wixii kale o dhan jannada wuu leeyahy, laakiin markaa uu degdegsaday waa laga mamnuucaya. Man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, qaacidadii fiqiga ahayd ayaa lagula dhaqmaya. Amshaaduhum, garhfeedhahoodu iyo shalladoodu, min adahabi waalfida, badhna waa dahab, badhna waa fida. Wa majaamiruhum, bahalkay ku unsanayaan ama adaadka ay isku bukhuurinayaan ee udgoonka, qalabka udgoonkuna alaluwa, waa geedka aluwada la yidhaah. Waxay leeyihin waa cuudun hindiyun yutabakharu bihi, waa geed hindiyadaa ka baxo oo laysku unsiyo. Wa rashxuhum, dhididkoodu, kan adduunyada xoogay baa la yar kahdaa, halbaa soo yar dhididee bal soo maydhaa la ydhaha ya kan, laakiin mar kastuu dhidido udgoon buu ka sii qaadaya. Walikulli waaxidin minhum, mid kastoo ahlu janniina, zawjataani, waa beyska weyn oo ahlu janna oo dhan laba dumaraa la siinaya, laakiin shuhaadada iyo 70 baa loo guurinaya. Qaar looga badinayaana culamada qaar baa sheegay, waxay yidhaahdeen shahiidka yaa ka fadli badan? Asidiiquun, sidiiqiinta yaa ka fadli badan? Ambiyada iyo rususha. Haddii shahiidkii 70 la siiyey, hee, sidiiqiinta iyo ambiyada iyo rusushana dee waa min baabi awlaa, ka sii badan. Waayahay, yuraa, waa la arkaa, mukha suuqihimaa, dhudhunkooda dhuuxiisaa laga arkaa, min waraa'i laxmi, hilibka gadaashii, min alxusni, qurux awgeed. Saasay u dhalaalsa, halkaasa laga daawanayaaba. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wala nasiifuhaa calaa ra'siha khayru min addunya wamaa calayha. Gabadha xuralcintaa khimaarka yare madaxa ka saaran, khimaarka ayaa adduunkaba ka qiimo badan iyo wax dul yaala. Hadday riwaayo kale waxay leedahay, gabadh xuralcini haddii adduunka soo eegto, cadceeddaa madoobaan layd iyo dayaxba waxaa la moodi lahaa mugdi dhalaalkeeda iyo quruxdeeda. Marka waxaaba kasii cajiibsan xuralcintaa laga sheekaynayo, waxa ka fadli badan oo ka qurux badnaanaya muuminaadka adduunka soo cibaadaystay ee soo dadaalay ee khayrka iyo wanaaggaba soo waday. Iyagaa maalintaa ka sitaba xuralcinta caadiga ahoo iyagaa ka fadli badan. La ikhtilaafa, khilaaf Baynahum dhexdooda ma ahlu jannaha. Oo Ilaahay baa yidhi: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Walaa tabaaquda, nacaybnama yaallo, naxli wax alla wixii ka dhexeeyey waa inagii soo marnay. Marka jidka siraad la dhaafo, qandaraa jirta, qandara, buundo. Buundadaas wax kalaba ma qabato. Wax alla wixii la kala tabanayey een macno lahayn, dadka markaad aragto waad la yaabaysaa, saasuu iisoo egayo, salaantuu iga qaadi waayiyo, nin waan shuufeeyo, kaa waa laygu dubeeyaayo, isma furna iyo waxa yaran waxba ahayn. Waxaa lagu hagaajiyaa buundada intaan jannada la tegin. Dad wax isu hayaa janno ma galaan. Wixii weynaa laysku hayeyna maxaa lagu soo dhameeyey? Bankii qiyaame. Wixii aan macnaha lahaynna halkaasaa lagu dhameeyey, iyagoo qalbigoodu qaluubuhum qalbu rajulin waaxid ayay gelayaan. Yusabbixuuna Allah, Ilahay bay u tasbiixsadaan, bukratan, geli hore, wa cashiyan. Culimmada halkan waxay iska weydiiyeen, dee bukratan wa cashiyan waxa keenaa cadceedda, halkaasna cadceed ma jirtee, see lagu ogaanayaa bukratan wa cashiyan? Qolo waxay yidhaahdeen Ilaahay baa u samaynaya wax cadceedda u eg oo gelin hore iyo gelin dambe, oo xataa maalmihii baa samaysmaya. Waa tan maalinta jumcada yowmulmasiid ay u yaqaana ahlu jannuhu ee Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmayaan. Qolana waxay yidhahdeen maya, ee time baa la barayaa, gelin hore loo yaqaan iyo time kaloo gelin dambe loo yaqaano ayaa la barayaa. Qolana waxay leeyihin maya, ee waa majaasuun, waa waktigoodoo dhan bay tasbiixsanayaan baa looga jeedaa. Taa dambaana xoog badanoo waktigoodoo dhan tasbiix bay ku jirayaan. Facan Anas bni Malik radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaala, waxa uu yihi: ina fi ljannati, jannada waxa ah, la shajaratun, geed baa ah, yasiiru uu soconayo, alraakibu, ninka gaadiid saaran, alfaarisu, riwaayo kale waxay leedahay fardoolo ah, almudammaru, faras la boglaalay. Faraska inta la dhergiyo oo la naaxiyo, marka meel lagu xareeyo dhowr habeen ee uu dhidido ee uu gaajoodo, boglaalmaya, xooggiina waa buuxaa. Kaa marka la sii daayo xama gaadhaan. Faraska noocaasa ayaa wuxuu soconayaa fii dillihaa, hadhkeeda, 100 caamin, 100 sannadood, laa yaqdacuhaa, ma dhammaynaayo. 100 sanuu xawdaa haynayaayo, geedkaa ma dhammaynayo. Aduu geedkii ugu weynaad aragtay intuu leekaa? Ya geedka ugu weyn anuu geed la yidhi xaggana waa 10 mitir, xaggana waa 10 mitir oo 20 mitir aan arkay noloshayda. Geed intaa leeg, 20 mitir, ya kana waa maxay? Lagama sheekayn karaayo. Shajaradana waxa weeye waa shajaratu tuuba, geedka nebigu yidhaha tuuba likada. Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Maaja warinaya inuu geedkani yahay geedka tuuba la idhaa. Riwaayada Anas, nebigu wuxuu yidhi: faqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan, wadillin mamduud wa maa'in maskuub. Wadillin, hadh, mamduudin, la fidiyey oo la jiiday. 100 sanaa la soconayaayo hadhkaasaa la hadhsanaya. Marka nimcadaana waa lagu hadhsanayaayo, kulayl iyo baxarashoon iyo rafaad iyo waxa la arki maayo. Can Raafic ibni Khadiijin radia allahu canhu samica nabiya, nebigu maqlay sala allahu calay wasalam, yaquulu, isagoo leh: alxumaa, xumaddu, min fawri, waa karka jahanname, jahannamo karkeedii weeye. Faabriduuhaa, ku qaboojiya, bilmaa'i, biyo ku qaboojiya xumadii. Xadiisku malaa maalmihii baa kusoo inuu ku soo beegmee, baasha malaa way yaraatay imika, ya way khafiiftay mise way joogsatay? Way yaraatay. Alxuma baashiina soo martay halista ahayd ee aadka u qabo darnayd, waxa ugu weyn ee dibiga islaamiga iyo dibiga kale maadigiiba isku waafaqeen in biyo lagula dadaalo, biyo qabow oo qofka 5, 6, 10, 9 intuu doono maydho. Qaar haddii la doono biyo iyo baaf la dhex dhigo, tuwaal qoyan la saaro. Baashani waa min fawri jahannam, waa karka. Riwaayo kale maxay tidhaha? Min fayxi jahannam. Fayx waa butaaco, fawrna waa kar, kaa isku dhadhow yihin. Min fawri jahannam, jahannamo butaacadeedii baa halkaa kaa soo gaadhay. Waa taa lagula tacaalayo. Dadka qaar bay marjaajis ku keentaa, qaar bay maskaxda ku dhufataa, qaar bay wadnaha ku dhufatay iyo keliyaha. Dad badan oo dhimanayay keliyaha ay fadhiisay haddaan lala tacaalin. Marka xumadaasina sidaa shareecadu sheegtay ayaa lagu daweynayaa. Haddii wax loo raacin karo oo la arkay inay aad u xoog badan tahay.
Oo xumajabin loo raaciyana mushkilad ma leh, laakiin xumajabinta ugu weyni waa taa nebigu sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Lacagna kugu qori mayso, baadkaba iska dhex fadhiisa haddaad doonto, biyuhuna ha kugu socdaanu, deetana waad caafimaad oo ka boodhin insha Allah. Alxumaa min fawri jahannam faabriduuha, ku qaboojiya, bilmaa'i, biyo. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaala, waxa uu yihi: naarukum, dabkiina, juz'un, waa qayb, min 70 juz'an, 70 qaybood oo min naari jahannama, naarta jahannama 70 marka loo qaybiyo qayb weeye dabka adduunyada yaalla. Qiila yaa rasuula Allah, in kaanat, intaas waa mukhafafa min athaqiila, inahaa tan kaanad waxayn ahayd la kaafiyatun, mid nagu filan oo midhkabaa naga badanba, midhkaanaba na cadaabi la. Qaala, wuxuu nebigu yidhi: fudilat, waxaa laga badiyey, calayhaa iyada, bitiscatin wa sittiina juz'an, 69 kaloo dheeraada hadhay. Kulluhunna, mid kastaana, mithlu xarihaa, kuleylkeedoo kale leeda. Adduunka waxa dab yaalla, haddii dhuxul laga sameeyey iyo haddii dhagax laga sameeyey iyo haddii electric laga dhaliyey iyo haddii solar laga dhaliyey iyo haddii wixii la doono laga dhaliyeyba, daboo dhan isu geeyo, 70 marka loo qaybiyo mid baa adduunka o dhan taalla. Ilaa Nebi Aadan ilaa aakhirka mid baa la shidanayay. Weliba riwaayadda Anas maxay tidhaahdaa? Laba jeer baa la soo qaboojiyey oo badda lagu soo qaboojiyey. Riwaayadda Ibnu Cabbaasna maxay tidhaahdaa? 7 jeer baa lagu soo qaboojiyey badda dabka. Riwaayadda toddobada odhanaysa waa laga xoog badan yahay. Ibnu Cadiy baa warinaya fi lkaamil, waa riwaayo laga xoog badan yahaye. Riwaayada Ibnu Maaja waxay leedahay laba jeer baa lasoo qaboojiyey. Weliba waa midh keliya oo laba lasoo qaboojiyey laba jeer. Maxaa harsan? 69 aan waxbaba la qaboojine, carcartii qaba oo sideediiya. Taasuu ku leeyihi ragciil cadaab buu ka doortay. Soo dooro dee, haye, malaaxad Muusa ice cream. Marka waxa weeyaan qofku waa inuu garanayo waxa ka horeeya, waa inuu qiyaasi karayo dalaa'ishan lagu akhriyayo, waa inuu dhugan karo, dhuuxi karo oo fahmi karo. Walihaada bay culimmadeennu odhan jireen, qalbigu hadduu ku yar engego oo maalmaha macaasidu kugu badato, dheriga xaafadda saa ku dheh farta. Markaad u dhawaatay iska daa intaanad gaadhine ayaad la boodaysaa. Nafta maxaad ku leedahay? Nafay, kanaad kari weydeeye, kanaad kari weydeeye, sidee baa jahannamana ugu dhiirataa? Kani muxuu kuu noqonayaa markaa? Wuxuu kuu noqonayaa digniin. Haddaad kaa yar u dhowaan weyday oo jacda yar, qaar baaba sii gergerray markaa dabka lagaa gubayaa oo lasoo qaato maxaadh yar, abal iga daayo, waa maxaadh hadda jac yara, wax kale iska daa. Marka Ilaahay wuxuu meel dhigtay waxaan caadi ahayn. Naaran talada laa yaslaaha ila alashqa. Naartan wuxuu nebigu sheegay sala Allahu calayh wasalam fogaanta gunteeda. Maalin baa waxay maqleen sanqadh gig ah. Ma garanaysaan gigtaa? Sayidha maya, dhagax la tuuray goorma ayaa maanta gunteedii gaadhay. Intaasuu sii socday. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay in la keenayo jahannama oo 70,000 oo hoggaan leh. Hoggaan walba 70,000 oo malag ayaa soo jiidaya. Madax bay la baxaysaa. Maye kuwii kibrey, maye kuwii daalimiinta ahaa, hululaa la kala gelaya jahannama markay ku yeedho, walciyaadu billaah. Marka cadaabka meesha yaalla wax sahlan ma aha. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Haddii ahlu naarka kaugu sahlani laba kabood baa loo xidhaya, ama baabacada labada cagood baa loo saaraya laba dhimbiilood, maskaxdaa karaysa fak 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 fak. Wuxuu isleeyahay cid kaa cadaab dareen ma jirto, waana kii ugu sahlanaa. Munaafiqiinta maxaad u maleen? Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Munaafiquna khanka ugu hooseeyu ku jiraa. Marka cadaabkaasi Allah inaga najeeye, intaynu nool nahay aan isilaalino. Facan Usaamata radia allahu canhuma qaal: samictu rasuul lah sal slam yaquul: yujaa'u, waa lala yimaadaa, birajuli, nin baa lala yimaadaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Fayulqaa, waxaa lagu ganaa, fi naari, naartaa lagu tuuraa. Fatandaliqu, way soo daadataa, Aqtaabuhu, xiidmayaashiisu. Aqtaab waa jamcu qatab, waa xiidmaha. Fi naari, naartay ku daadataa mindhicirihiisa iyo xiidmayaashiisu. Fayaduuru, wuu ku wareegaa, kamaa yaduuru lximaaru, dameerku siduu ugu wareego, biraxaahu, midxinka baalkanuu ridqaayo, midxin baa la yidhaahdaa, suu midxinka ugu wareeguu ku wareegaya isaguna xiidmayaashiisa. Fayajtamicu, waxaa ku soo urura, ahlu naari, ahlu naarkii, calayhi isaga. Fayaquuluuna, waxay yidhahdaan: yaa fulaan, maa sha'nuka, arrinkaagu waa maxay? Alaysa kunta, miyaanad ahayn, ta'murunaa, midna fari jiray, bilmacruufi, wanaagga, wa tanhaanaa, noo diidi jiray, wa tanhaa cani ilmunkar, xumaantana naga nahyi jiray? Qaala, wuxuu uhi: kuntu aamurukum, waxaan idin fari jiray, bilmacruufi, wanaagga, walaa aatiihi, lamaan iman jirin, wa anhaakum, waxaan idiin diidi jiray, can ilmunkari, xumaanto, wa aatiihi, waan la iman jiray. Musiibadu waata dadka ducaadda ah iyo dadka khayrka ka shaqeeya waxaa la doonayaa afkoodu iyo adinkoodu inuu islahaado oo wuxuu sheegayo iyo wuxuu ku dhaqmayaa ay isku mid noqdaan. Nabiyullaahi Shucayb muxuu yidhi? Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idiin diidayo ma rabo inaan idiin daba maro. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka hadalku waa inuu is yeeshaa, wanaaggaad farayso adugu ku dhaqaaq. Walihaada baa culimmadeennii hore shay markay ummadda farayaan iyagaa bilaabi jiray. Abu Xaniifa ardaydiisuu akhriyaya fiqiga, wuxuu soo gaadhay baabulcidqi, casharkiiba uu dhigi waayey. Maalmaa la sugay, nag lama hayo. Maalmo kadib ayuu bilaabay: sheekhow, wax cudurdaara kugumaanaan arkayne, maxaa dhacay? Suu yidhi: baabulcidqi ayaynu soo gaadhnay, deete waxaan raadinayay lacag aan ku iibsado addoon oon xoreeyo. Anoo soo xoreeyey oo ku camal falay ayuun baan ardaydana u akhriyi karaayo aan odhan karaa in la xoreeyaa way fadli badan tahay, way wanaagsan tahay. Isagiina uu soo fuliyey. A'immaduna saasay ahaan jireen. Alimaam Axmed ibn Xambal muxuu odhan jiray? Xadiis kastood maqasho ku dhaqan, maalinna Allaha ka yeele, aakhire waad badbaadi doontaayo. Marka lagu idhaa ma ku dhaqantay? Ha, aniga ku dhaqmay. Marka wuxuu idhi dadka sunnada ku dhaqmana dadka waan ka jeclay. Ninka garhka soo xinaystay iyo aad buu jeclaan jiray. Maalin baa wuxuu arkay nin huruud ku xinaystay, aad buu ugu soo cararay. Suu yidhi: nebiga sunnadiisii baad noolaysay. Kaana yakhdibu bisufra wa bilxinnaa. Markaa sunnadu waxa weeye in camalka iyo fiqigu isleekaado. Ninkan maxaa lagu sameeyey? Maxaa cadaabku ugu dhacay? Cadaabku wuxuu ugu dhacay, wuu laba dhinac buu ahaa, laba qof buu ahaa. Markuu dadka wuxuu sheegayna qof buu ahaa, markuu gaar noqdona qof kaluu ahaa. Cadaabkanaa ku dhacay. Marka waa in aad iyo aad la isu ilaaliyo. Can Jaabirin radia allahu canhu can inabiy sal ly slam qaala, waxa uu yihi: ida istajnaxa, markuu soo janjeersado, istajnaxa, habeenkiibaa waxaa laga dhigay qof soo ciiraya oo garabka soo horraysinayo, aljanaax. Ida istajnaxa alleylu, habeenku markuu soo garabka dhigo, soo ciiro, aw kaana junxu lleyl, habeenka junxigiisa qaybtiisu markuu soo galo, fakufuu, joojiya, sibyaanakum, dhallaankiina joojiya. Waa maqribka, maqaariibba islaamayna odhan jireen, waa maqaariiba carruurtaa saarina. Waa dhaqan wanaagsan wey. Hadhow cishaayiga waa iska bixi karaa iyo fiidkaa dambe, laakiin gabaldhacaa hore waa in ubadka yaryar, wixii ka yar 7 jir, waa in la xareeyo. Fa ina shayaadiina, shayaadiinta ayaa tantashiru, soo faafaysa, xiinaydin, xilligaa. Kuwaa soo faafaya durdurinaya isla jiidhine, carruurta xilligaa guryaha lagu hayo. Fa idaa dahaba, markuu tago, saacatun waqti, min alcishaa'i, habeenka cishaa'iga markuu tago, faxulluuhum, iska sii daaya, xulluu, sii daaya, hum iyaga. Wa aqliq, xidh, baabaka, albaabkaaga, cinda almanaami, markaad seexanaysa xidh. Wadkur isma Allah, magaca Ilaahayna xus. Wa adfi, baktii, misbaaxaka, faynuuskaaga iyo tiriigaaga iyo leydhka baktii. Wa awki, lingax, siqaa'aka, weelka biyahana lingaxoo afka ka xidh. Wadkur ismallaahi, magaca Ilaahayna markaad xidhayso Bisinka u qabo. Wakhamir, dabool, inaa'aka, weelka af bannaanna dabool saar. Wadkur ismallaahi, magaca Ilaahayna xus. Walow tacruda, aad dul saartid be, calayhi, korkiisa, shay-an, wax. Halkan waa waxa loo yaqaano aadaab alusar, usrada iyo qoyska dhaqannada laga doonayo aad buu inoogu yariyey, cidiba uma dhigin. Culimada qof dhegaystay mooyaane may arag, iskuul kumay dhigan, meel kale kumay dhigan, joornaal kama akhriyin, TV kama daawadaan, waa la iska nooliyey. Laakiin nebigu wayna tilmaamaya, wuxuu leeyahay marka habeenku dumo fiidka hore ubadka ha la hayo. Maxaa loo haynayaa? Shayaadiintaa digaafaysaa yay gaadada ku qaadin oo ilmihii derderin, qaar naafa noqda, qaar waasha, qaar nooc kale noqda. Shayaadiinta ha laga xanibo cishaayiga kadib way bixi karaan. Wa aqliq baabaka, albaabka xidho habeenkii marka la seexanayo. Wadkur isma Allah, guryaha ha la xidho, bisinkana ha loo qabto. Nebigu wuxuu sheegay albaab la xidhay oo bisin lagu xidhay shaydaan kuma furo. Kol haddii bisin lagu xidho, xidhitaankuna waa laba: in hoosta laga celiyo, wa ajiifuu abwaabakum, waa ku arki doontaa riwaayadka, wa ajiifuu, celiya. Celinta waxaa la yidhaha in hoosta laga handaraabo. Tanna maxaa la yidhi? Wa aqliq min alghalaq, waa in miftaaxa lagu rogo, qufulka lagu xidho, bisinkana ha loo qabto. Wa adfi misbaaxaka, iftiinkana ha la baktiyo. Hadday miyi tahay, dabka yare ee baxaya ha la baktiyo marka la seexanayo. Hadday laambad iyo faynuus iyo tiriig baxayana ha la baktiyo. Nebigu wuxu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, jiirka oo ibtilo badan ayaa jiidi karaa, oo intuu dabkii jiido ayuu meel kale ku dhejin karaa. Iminkana shoodh baaba dhici kara oo baalkan laydhka la ydhaa waxa ummadda baabiiyey waa laydh. In la ofkareeyo ku fiican yihi, in la wada ofkareeyo soo ugu fiican waa taa. Laakiin yaa kaa yeelaya? Jaajar baa igu baxaya, laambad yar baan diisanaya, kanaan samaynaya. Dad baa waxay ku odhanayaan laydhkoo baxaya mooyaane maba seexan karaba. Marka horaad waxaad la qabsatay waxaan sunno ahayn. Bal waxay leeyihiin dhakhaatiirtu, qofka laydhkoo baxaya seexdaa, jidhku wuxuu dareemayaa maalin baa joogtaa, iftiin buu arkayaa la jidhkii, deetna asa maalin buu u shaqaynayaa jidhkiisii maalinnimo. Mar kastoy mugdi noqotona, wajacalna alleyla libaasa, wuu degayaa jidhkii, isku hurdo noqon maayaan bay yidhahdeen. Marka in layska baktiyaa ku fiican. Haddaan si kale la yeelayno la wada ofgaraynaynaa, laambadda in la baktiyo, toosh iyo wixii kale la ilaysan karo la soo dhaweysto. Ay Axmed, kaardaaga jiifaa dee lagama soo reebin. Xigmadduna way dhici kartaayo gogashu inay ka gubataa laga yaabo. Allaahuma ilaa waxaa laga soo reebayaa hadday qabow tahay oo ay diirsanayaanoo dabjeexayaanoo intani ay u tahayba diirrimaad, waa loo daynayaa marka. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay khatar kaley keenaysaaye, waa la iska baktinaya. Wa awki siqaa'aka, weelka biyaha iyo weelasha sharaabkana afkaa laga xidhaya. Taana nebigu wuxuu ku sheegay xadiis kale, cudurraa wareega, cudurradaa wareegayaa habeen bay yimaadaan, weelkay ku dhacayaan, weelkii baa hadhowta cunto lagu cunayaa, halkaasaad ka qaadaysaa. Markaa si aanay taasi u dhicin waa in weelkii afka laga xidhaa. Cudurkaa wareegayaana weel af bannaan unbuu ku dhacayaa. Wakhamir, dabool, inaa'aka, weelkaaga dabool. Siqaaqu muxuu ahaa? Wixii sharaab iyo caana iyo biyo lagu shubto. Weelasha caadigaana waa in la daboolaa. Haddaan la dabooli karayna waa in la foororiyaa. Dumaradeenna waan ku aqaanay iyagoo weelka wada foororiyaa. Ma bedeleen mise waa sidii? Mise kama warqabtaanba? Haddaa kijada gashaan qorqodaa la idmoodaya malaha. In la foororiyaa waa sharci oo la gembiyo, saasaa fiican. Inuu afka kala hayo maaha. Hadduu afka kala hayana waa in wax la saaraa. Barkadda iyadu way ballaadhan tahay, laakiin imika waxay sameeyeen dabool, daboollo loo sameeyey. Daboolkaasi waa saxoo cudurradii wareegayay wixii buu ka qarinaya. Shay kalena wuu leeyahayoo hawadii iyo cadceeddii cabbaysay biyaha iyadiina waa ka dawo. Markaa noocan dambe loo daboolayaa waa sida ugu fiican weeyaanoo iyaba waa weel, iyaduba waa weel, waa in la daboolaa. Haddii la dabooli kari waayo, qoryihii baa saa loogu taxayaa. Waa ka nebigula weelka qorisaa u saar. Marka haddaad dabooli kari weydo, tiirar waaweyn soo go oo dhirtiya, Dabeetana saa ha loo saaro, ha loo gudbo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal ly slam: ljanna, albaabada jannada, wagulliqad, waxaa la xidhxidhaa, abwaabu jahannam, albaabada jahannama, wasulsilad, waxaa la silsiladeeyaa, ashayaadiinu, shayaadiintaa la silsiladeeyaa. Ramadaan markay soo gasho, jannada albaabada lama furo keliye, waa la qurxiyaa, albaabadeena waa la ballaqaa, camalkeedii baa furmayoo suuqeedii baa xaamiya. Naartana waa la xidhaa albaabadeeda, waayo suuqeedii baa isxidhay. Waaye shayaadiintana waa la silsiladeeya. Culimmadu waxay ka doodeen, ma toos baa loo silsiladaynaya mise waa majaaso, waxaa laga xanibayaa idlaalkii iyo waswaaskii iyo ambintii dadka ambinayeen? Labadaba waa la yidhi, laakiin waxaa xoog badan in toos loo silsiladaynayo. Haddii la silsiladeeyey, soo dadka qaar isqabsanayaane, isdilayaane, qaar ismaagayaane, waxa la xidhxidhaa waa marada tuljaan, waa kuwa madaxyaweynta ah ee khubarada ah. Kuwa yaryaree iska maaragtay liitaa lama xidho. Kuwaasaa qaar badan duufsanaya, kuwa yaryar ayaa qaar badan ka adag oo xaaraan siinaya oo rabaanta seejinaya oo maxaa la yidhahdaa dagaalagelinaya oo cay iyo balaayo samaynaya. Facan ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal qaala nabiyu sal ly slam low ana axadakum, xadiiskana waa mukarar, xalay buynu soo maray, 168 buu inagu soo maray. Low ana axadakum, midkiin, idaa ataa ahlah, markuu ehelkiisa u tago, qaala, hadduu odhan laha: Allahuma, Allahayo, jannibni shaytaan, shaydaanka iga dheeree, wa jannib shaydaana, shaydaankana ka dheeree, maa rasaqtanii, waxaad igu arsaaqday. Fain kaana baynahumaa walad, haddii dhexdooda ilma ahaado, hee, lam yaduruhu shaytaan, shaydaankuma dhibo, walam yusallad calayhi, laguma sallido. Kii hore wuxuu ahaa amaa, kana low. Kii hore bisinkuu sheegaya bismi illaah, kani bisinkii ma sheegin. Kani wuxuu dheer yahay walam yusallad calayhi, laguma sallido shaydaan. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi qaala nabiyu sal ly slam idaa nuudiya, haddii la aadaamo, bisalaati, salaad haddii la addimo, adbara shaytaan, shaydaanku waa daba jeediyaa, walxaal lahu uu leeyahay duraadun, sanqadh uu leeyahay, neef buu xagga daba ka sii deynayaa, sanqadh buu bixinayaa. Fa idaa qudiya, marka la dhammeeyo adaankii, aqbala, waa soo qaabilaya, waa soo noqonaya. Fa idaa huwiba, marka lagu celiyo, waa aqiimkiie, biha biliqaama, adbara, waa daba jeedinaya, waa cararaya. Fa idaa qudiya, marka la dhammeeyo, aqbala, waa soo qaabilaya, xataa yakhdira, ilaa uu kala dhex galo, bayna alinsaani, qofkii, iyo wa qalbihi, qalbigiisa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: udkur, xasuuso, kada wa kada, waxaa xasuuso, xataa laa yadri, uu garan waayeba, athalaaan, ma saddex buu sallaa tukaday, am arbacan, mise afar. Faidaa lam yadri, hadduu garan waayo, halaaan sallaa aw arbacan, sajada, wuxuu sujuudayaa sajdatay sahwi, labada sujuudada sahwiga ayuu sujuudayaa. Adaanka faa'iidooyin badan buu leeyahay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah rafcu dikri illaah wa iclaanu tawxiid. Waxaa kaluu leeyahay waxa la yidhaahdo shacaa'ir lislaam, waa calaamaddii islaamka. Nebigu reeraha la gelayo ee ciidanku wuxuu odhan jiray dul fadhiista, reerkaa la dul fadhiisanaya. Waa beriga hadday eedaamaan waa laga joogsanayaa, hadday eedaami waayaanna waa la gelayaa. Reerka dhan waxaa badbaadinayaa waa adin. Wuxuu ku yidhi nebigu Cabdiraxmaan Ashcas, waxaan ku arkay inaad baadiyaha jeceshay hebelow, haddaad baadiyahaaga joogto aadaan oo aadaanka dheeree, maxaa yeelay codkaaga wixii maqlaa ee jin iyo insi iyo xayawaani aakhiro way ku shafaaco qaadayaan. Ninka miyiga jooga maxaa quraanjo, maxaa bakayle, maxaa sakaaro, maxaa dabagaalle, maxaa dhir, waxaasoo dhan baa maqlaya, qiyaamahana waa u shafaaco qaadaya. Markaa eedaanku waa kaa. Waxaa kaluu leeyahay shaydaankii wuu beer caddaaday dhulka islaamka, waayo dee waa shan salaadood iyo shan aqiim. Riwaayadda Nasaa'ina waxay sheegtaa alaaata faraasikh, saddex farsakh buu carara. Farsakhi waa 6 kilomitr, saddex lix ku dhufo, lix saddex ku dhufo, 18 kilomitr buu cararaya. Haye, haddana 18 buu soo noqonaya, aqiimkana intii leeg buu cararaya. Beer cadaaba kan waa u dhammaatay. Laakiin Yurub iyo markaad meelaha ugu tagteen waa mid aan dhaqaaqaynba, waayo aadaanba ma maqlo, wuu xafashay.
Dhulkiisii baad ugu tagtay, meeshii uu calanku uga taagnaa ayaad adugu ugu tagtay. Markuu soo noqdo laakiin ninkani maba daalaye, wuxuu dhex gelayaa qofkii iyo qalbiga. Suu ku odhanayaa, muxuu ku lahaa hebel? Alaabtii horta halkaa miyaad dhigtay? Horta guriga miyaad soo xidhay? Oniyo maxaa ballankii horta muxuu ahaa? Ujeeddadiisu wax kale ma aha, waa inaad salaaddii ilowda uun. Walihaada ba Abu Xaniifa, sheekhii weynaa, nin baa u yimi, wuxuu ihi: "Sheekhow, ammaana laygu aaminay, meel baan ku qariyey, waan garan waayey meeshii, ammaanadiina waa layga doonayaa, maxaan yeelaa?" "Anaa garanaya," buu ihi. "Hee, caawa salaatuleyl isugu bixi, haba seexani caawa." Walla waa runtaa. Salaatuleylkii buu bilaabay. Intaanu dhowr ragcadoodba wadin ayuu shaydaankii xasuusiyey. Markaasuu baashii iska doontay, alaabtii buu soo saaray. Subaxii buu sheekha u yimi: "Sheekhow, waan xasuustay." "Imse ragcadood?" "Intaa." "Waryaa, doqon baad noqotay," buu yidhi, "maad inta kalena sii wadid ood ajarkana qaadatid, shaydaankana aad ka xanaajis?" Markaa shaydaanku wuxuu ka cararayaa inaad cibaado badan qabato oo wuxuu doonayaa inuu khadka ku dhaafiyo. Maxaa soo hadhay? Haddii shaydaanku ku khalkhaliyo oo aad garan weyda ma saddex baad tukatay mise afar, xadiiskani wuu soo gaabsadaye, laba sujuudood keliya la sujuudi maaye, yaqiintaa lagu binaynaya. Yaqiinta maxaad hubtaa? Haddaad saddex hubto, afar baad ku dari. Haddaad laba hubto, inta dhiman baad ku dari. Haddaad waxbaba hubi weydana, taxari baad samayn. Taxari waxa weeye waa dadaali halkaad ka badin weydo. Hadday saddex leehayd oo tira wallahi labaa tukatay, ku dartii saddexaad. Haddaad saddexdiiba tukatayna, dee laba sujuudood la kaalay. Taxari baa lagaa rabaa. Marka labadaas sujuudoodna hadday kuu dhan tahayna, shaydaankay sandullaynaysaa, haddaanay dhammaynna way ku dhammaystiraysaa. Marka Ilahi waxaan weydiisanaa khayrka addunya, khayrka aakhiro. Allahuma callimna cilma yanfacuna, allahuma zidna cilma. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.